Saraakiisha ee hor fadhida intaba waan salaamayaa iyo mujtamac oo dhanba. Madashu waa madal dhaqan oo wax badan dee odhan mayno. Waxa munaasiba laba ereyo. Ereyga koowaad ee munaasibkii waxa weeye inaynu u ducayno caruuska iyo caruusadda maanta guri guryaha islaamka ka mid ah oo guryaheennii ku soo biiray, bineeyey. Wax loogu duceeyena ducadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa ugu mudan. Markaa waxaan leeyahay Maxamed iyo caruusadiisaba baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Allah isu barakeeyo. Ta labaad waxa weeye dardaaran oo Maxamed aad ula dardaarmi maayo, in badan maan aqoon, laakiin Maxamed Yare saaxiib baanu nahay. Waa nin mudakar ah oo waayeelnimo ka muuqato. Madasha culayskeeda iyo cidhiidhigeeda iyo intaasoo ummad ay isugu timina, waxaan filayaa madaxiisa iyo madaxa marwada ay guursanayaa baynu isugu nimi. Markaa nin aynu guri reer uga dardaarmayno ma aha, waa nin ku soo barbaaray siyaasad iyo hawl iyo markaa mas'uuliyaddiisa ka badan buu hayaayo, uga biqi mayno inuu maaragtay reer. Inantuna ducayeelkii reerkay ka soo jeedaa, guri barakaysan bay ka soo jeedaayoo iyana khayrkeeday wadataa. Markaa dardaaranka ku xoojin mayno. Kolley dee waxaa lagu daraa intaa waxaa loo dhaafaa soo maaha intaynu isla naqaanay. Waxaa looga gudbayaa dee waa aragtaan, dhallinyaro badan baa siyaasaddii ku soo korodhay, jiil badan baa soo kordhay, way ka saraaxisan yihiin, laakiin waayeelku arrinka wuu dul maraa, wuu dul maraa. Madashan aniga waxay xasuusisay madal annaga iyo Faysal aanu ku kaftannay doorashadii madaxweynaha ka hor, tii bay xasuusisay. Wuu xasuustaa guddoomiyuhu, uu hadallaygu tuuro, kaftan badani ka dhacay. Wakhtiga doorashada waxaynu gallaa waxoogaa hadallo taagtaagana, laakiin tudhaalaha iyo qarandhowrka iyo nabadgelyadu midna waa mataabtaan. Nolosheennaa ku dhisan qarankan aanaynaan geyn halkii aynu la doonaynay oo ah in la aqoonsadaynu adduunyada mid ka noqonno. Innagoo dalcad ka baxayna haddaynu dalcaddii ku muranno oo isla siibanno, maxay taraysaa? Halkaynu shalay ka nimi ku noqonno, wax alla waxay taraysa ma leh. Intaasoo jiil maanta waxayna hor fadhiyaa waa dhallinyaro badan, iyagaa dalkii u soo barbaaray, siyaasaddii iyagaa maanta gacanta ku haya. Mimbarka iyo fagaaraha intaba in lagu ilaaliyaa bay mudan yihiin. Waayeelkuna talo wuxuu iyo toosin wuxuu ku taraayo inuu ku taraabaa wanaagsan. Dhawaaqa ninka weyn ee sida dhiilada la soo baxaya ina anfici maayo, ina anfici maayo. Dariiq kale oo lagu gaadhi karayaa aqalkaa madaxweynuhu maanta joogana oo aan ahayn food iyo cod iyo nabadgelyo iyo wanaag waxaan ahayn oo lagu gaadhi karaa ma jiro. Bini aadankana waxbaa ka khaldama, madaxweynaha waxbaa ka khaldami karaa, mucaaradka waxbaa ka khaldami karaa, laakiin labaduba dhawaaqyo kulul iyo hawada isu marine. Hadda shacabkuna waa dhegaysanaya, iyagoo keliya wada hadli maayaan, waxaa kaloo dhegaysanaya. Anna waa ku maqlayaa buu yidhi inankii yaraa. Islaam baa odaygeedii hadal tidho, hadda anna waan idin maqlayaa buu yidhi. Waxaynu leenahay siyaasiyiinay aynu hawada isu marinayno, shacabkuna wuu maqlayaa. Muxuu shacabku ugu necab yahay? Hadal dhiila leh, hadal dhawaaq kulul, mid taabanaya nabadgelyada, mid noloshooda kicinaya. Inteenna meesha soo martay iyo inta muuqataana nabadgelyada wax ka weynoo Somaliland yaallaa ma jiraan. Inta qoladayada ka soo yeedha shalaan meel fagaaro ka imiye waa laba masalo, wax kale ha u qaadanay Somaliland. Kalkoo nagu yaro dheeraaday iyo dhawaaqa kululoo nuu dhalannay u weeye, waa labadaasu, wax weyn maaha. Si qabow baananu odhan karayn. Nin baa iga sheekeeyey Cawke, waryihii weynaa aabbihii ayaa reer Wajaalu ahaa, Xasan Cawke. Dabadeedna wuxuu yidhi nin adhilayaashii hore iga sheekey, wuxuu halkaasu xoolaha nooga iibin jiro, oday buu noo ahaa. Wuxuu yidhi mid dawarsanayaa soo galay, markaasuu si kulu yidhi, ardee noo dhiiba. Si yidhi walaalkay kani qarafaysan garan maayo. Si qabow buu odhan lahaa, kani waa xaggiinnu ka yimi buu yidhi. War xataa qarafaysiga garan mayno.
Xataa qarafaysigii garan mayno. Labadii musharax way fadhiyaan. Caaqil golahanuun labada musharaxa ku simina marka debadda ka hadlaysana labaduba waa Garxajis, labaduba waa Garxajis, laakiin dhawaaqa reernimadu waxbay inooma tare. Aynu qarafaysanno, dadka nidhaano.